Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axibatii fillah. Maanta taariikhda waa 28-ka bisha toddobaad 2025-ka, waana maalnimo Isniina, habeen Talaada ay soo galaysa waaye. Waxaan joognaa Sheekh Riimi Show oo ah janalkeeni labaad ee cusbaa ee ugubka ahaa ee bilowga ahaa aan haddeertaan ummadda baroyno. Ku soo dhowaada. Waxaan cawada idinku soo jeedinayaa sida aad YouTube-keena koowaad aan idinku soo sheegay, YouTube-keeni labaadna cinwaankiisa aad ku soo aragteen, sidee faataxada loogu adeegsadaa qofkaasii jeedo weeyaan. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijka ayaan gudaha u galaynaa. Walaasheeda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow, sidaan hore kuugu soo sheegay, haddii gabadha aad qabto aad fahmi weyso, aad bixin weyso, waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad keliya. Haddii aad akhriso oo qaabkan aan kuu soo gudbinaya aad u akhriso, Ilaahay subxaanahu qaadira waxay kuu noqonaysaa sidaa rabtay. Gabar amar la'aantaada guriga aanan ka baxaynin, aan wareeg badnayn, ehelkeedii qaraabadeeda keliya markay booqanayso, markay suuqa aadayso keliya gurigeeda ka baxdo ayay kuu noqonaysaa. Walaasheeda muslimadda ahayd, adigana haddii wiilka aad bixin weysay oo habeenkii uu iska soo daahayo, islamarkaasna naag kale aan lagu ogeyn, waqtiga horeba iska imaanayo, ku aflagaadaynayo, ku ixtiraamaynin, ku dhowraynin, gacanta ka soo horeyso, yadda ka soo horeyso, carabka ka soo horeeyo, indhaha uu kugu soo gubayo, intaasoo dhan xalkooda waa hal suurad keliya. Adigana haddaa qaabkan u akhrisato, Allah subxaanahu watacaala in badan wax badan ayuu zawjkaaga ama musaygaaga kaaga bedelayaa. Haddaba maxay tahay? Weliba gabdhaha, maadaama gabar iisoo gudbisay, gabdhaha ayay aad ugu fududahay nimanka inay usoo toosaan, waayo badanaaba gabdhaha lagama soo sheegto. Waxa dhibka badan ee gabdhaha dhiba waa nimanka, ragga waayo. Gabadhan mustaqbal ay rabtaa, mar haddii la guursado in badan in badan way isdhowrtaa, laakiin qofka laga noogsan yahay, saaxiibkayga rijaalka waaye. Gabadha qisadeeda oo ii sheegtay ayaan idiin sheegaya. Waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, gabdho oo jiiraankayga ah oo badanaabo waxaan arkay guurka ka daaheen. Gabdho waxaan arkay oo wiilal iyaga lay keensadeen oo waa isjecelnahay intay dhaheen la siiyey, haddana gurigooda burburay. Aniga waxaan saas ahaadabo, aabbahay ayaa nin ii keenay. Ma diidin, wejigiisana ma aan arkin, balse waxaan isdhahay hadhahow haddii ninkan ku anfici waayo waa lagula qaadayaa, maadaama adi aadan keensanin lagugu daray, waa lagula qaadayaa, waa lagula qabanayaa ayaan isdhahay, maadaama gabdhihii asxaabteeda ahaayeen dad badan ay yacni wiilashii ay keensadeen lala daayey, silciyeen, adigaa keensaday un la dhahaya mar kasto. Aniga sidaasi inaan sameeyo waa diiday. Aabbahay qofkuu ii dooqay ayaan raacay. Sheekh Riimiyow, ninkii nafta alla lahayd ayuu ii keenay. Niman dhan hadday sidan ay yihiin, bay dhahday, wallaahi nimanku hal qof oo janno galayo kuma jiro. Waa hadalkeeda. Hadday nimanka dhan sidaas ay yihiin. Marka hore waxay dhahday, bilowga hore wuu ii fiicnaa, saddexdii bilood ee ugu horreysay intaan isqabnay oo keliya ayuu ii fiicnaa. Waalidkayga iska gadayay, aniga iska kay gadayay. Saddexdii bilood gudaheeda ninkii dabeecad wuxuu la yimid qof bani aadam ah dabeecaddii uu u samaysnaa iskama bedeli karo. 3 bilood unbuu adkaystay. Bishii afaraad wuxuu la soo baxay geeso. Waayo waxay dhahday bil ma jirto. Horta wuxuu soo bilaabay dhahday, awalkii hore biil fiican buu isiin jiray, wixii waan u samayn jiray, mobilkayga sirta wuu hayaa, wixii ii soo harow markasta fiirin jiray, markaasaanba ka shakiyebo.
Nus dollar, $1 ayaa mobilkayga uu ku arkaya. Kuwaan maxay yihiin uu dhihi jiray, wuu gedisan jiray, waxba uma arki jirin. Markii dambe 3 bil ka bacdi raashin ayuu ii keenayaa. Quraacdii ma laha, isagu wuu baxaya, muqaaxyo ka soo cunaya. Qadadii ayuu haaf bariisa uu ii keenayaa. Haafkii bariiska ahaa ayaan inna cunayaa, inna ka reebanayaa. Waxaa badnaatay inuusan casho ii keenaynin. Saddexda waqti halkaas waqti ayaan ku leeyahay oo muqaaxi iiga soo gadayo. Muqaaxida weliba way kala fiican tahay, midda oo ma arkinoo buushashka ah oo jiingadaha ayuu iiga soo gadaa. Dhadhankooda ayaan ka dareemay bay dhahday. Waxaa lagu sameeyey dhuux iyo waxaasaa kasoo shiirshiraya bay dhahday. Waa gaajaysanahay, waa iska cunay, cidna lama wadaagaynin. Waa awoodaa isla markii inaan aabahaygaan u galo, abba ninkii barnaamijkan uu igu hayaa. Waxaan isdhihi jiray dhahday, waa soo roonaan doonaa. Wuu ka soo daray oo haafkii bariiska ahaa ayuuba goostaybo. Markaan telefoon wacana waxaan aan dhaho, maanta qadadii aawey? Guriga hooyada aad ayuu dhahaa, gurigiina ka soo qaday, aniga 1000 shilin ma hayo. Ninkana waxaa u furan bay dhahday dawo, dawo ayuu gadaa oo jumle iyo tafaariiq ayuu gadaa. Lacagta uu haysto qof haysto ma laha. Saasuu idhahayaa bas, anna waa soo baxayaa, hooyaday ayaan u tagayaa, xilliga qadadaan isku soo aadinaa bay dhahday. Ceeb sow maahay dhahday, gabar marwa ah la qabo, guri joogto, la rabay in biil la siiyo, haddii biil loo helaynin muqaaxi la saaro, haddii loo helaynin si sharaf leh gurigeeda loogu keeno, oo imi ahaa cabaarku ay la joogto la rabay, soo lama rabin maya. Xilliga qadada markay soo dhowdahay ayaan isku soo aadiyaa, waa intaan soo maraayey, waa idin soo booqday ayaan dhahayaa. Hooyaday waayo arag bay ahayd, hooyo kastan inay saas tahay ayaan rajaynayaa bay tidhi. Markii laba casho aan saas aan dhahay, way ii wacday, kaali nayaahe, ishaada ma fiicne eh, yacnii hooyadaa baan wax iga qarinin, maxay tahay xilligan isku soo aadinaysid? Ii sheeg adiga, ma guriga wax ma jira miya ninka? Ii sheeg adiga, waxba kuma siiya miya ninka? Runtaan u sheegay bay dhahday. Biilow isiin jiray, waa iga soo dabageli jiray, haddana waa joojiyey. Raashiinuu ii soo gedi jiray hal waqti, wuu joojiyey. Gurigiin aadow i dhahaa, nus dollara ugu yar ima siiyo. Waa yaabtay, saas miya ahaa? Waayahay, anaa aabbaha la wadaagayay, iska dhaafay dhahday. Mayaan dhahay dhahday, hooyo aabbaha la wadaagin, guur cusub ayaan ahay, ninkan Ilaahay ha soo hadiyeeyo, hadeertaanaan cusbahay, haddana qumayo waaya laydhahayaaye, goroobnimo laysoo igama dambayso, waa iska sabraaya bay dhahday. Ninkii sabraa sidkii hele soo lama dhihin? Wastaciinuu bisabri wasalaa soo lama dhihin? Salaada iyo sabarka ayaan kaashanayaa bay tiri. Markaas waxay dhahday, waaya habareeda waa ku ducaynayaaye, ha soo bixinoo dadka waa war badan yihiine, walaalahaagan kuugu soo dhiibayaa, fadhigaada lagugu keenayaa. Gabadhii quraac iyo qade iyo casho meel ayay u fuushay. Hooyadayna sirtii mayna faafinin, ninkii ceebtiisa bannaanka lama geyn. Dad xalaal ah waaye, dad gabadhooda dhaqan la rabo waaye, waa fahmi kartaan ya. Bas wixii hooyada biilkeeda yaa la siiyo ayay gabadheeda la quudanaysaa, ninay ay la joogtaa habeenkii, ninay ma garanaysaa u gashaa sariir. Allahu akbar, alla gabdhaha qaar sabar badanaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa damiirka fiiri, damiirka ninkan dhakhtar masalan dabcan waxbuu ka yaqaanaa, maadaama dawo uu gadaayo. Ani maan gado dawo, waxaan barastamool ahayn ma kasaay sida loo isticmaalo ama qaabka loo isticmaalo ama cudurka loo isticmaalo ma kasaay. Meel haddii laga qabto isbitaal aan aadaa ama waxaan aadaa farmashi ayaan aadaa. Nin dhan dawo gadaayo jumle iyo tafaariiq, magaalo dhan yacni ka kala gadaayo, wuxuu fahmi waayey gabadh uu u dhaxaayo dhuunteeda waxay mariso ayuu u quuri waayey. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu. Ragga qaar inay iska aamusaan ayaa u ron. Sidaas siday ahaatabo, gabadhii xaaladdii ayadoo ku jirta ayay uur qaaday. Ankaar helihii, ankaar qabihii maxaa la rabay? Gabadhii uuray qaaday ma aho, dabeecadeedii waxay isbedeshay. Ii sheeg adiga, wuu ogaaday, wuu baaray, uur ayay yeelatay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu dhahay mataqaanaa, Hadalka ay dhahday ayaa dhulka ila wareegay. Waxay dhahday, Sheekh Rimiyow, ninkaasi wuxuu i dhahay markii uurka uu ogaaday, horta wiil dhal ama gabar dhal, wuxuu Ilaahay ii kasi waaye, laakiin haddii ilma aad dhashay aniga oo ii ekaan waayo, aniga ma dhalin ee ogow. Waa nin da' ah, hal wiil keliya ayuu leeyahay, wiilkiisana waa qaangaar, naag kale laguma darin. Wiilkaasi hooyadiisa ayuu xumeeyey, dadkooda oo dhan way ka gooyeen gabar inay siiyaan, way u diideen. Waxay dhahaan wax allaala wuxuu keeno anaga mas-uul kama nihinay dhahaan. Dad kale haddii wax ka guursadaan, qabiilada kaleenta unbuu gaadgaadaa. Gabadhan ayuu god, gabar mu'minad ee toosan ayuu helay, shabaqiisa ku soo dhacday, sidaan u dhaqmooyaa. Ka waran adiga saaxiib maqlaysid, weligaaga hadalkaasoo kale ma maqashay? Qof dhahaya ma maqashay? Se adiga wejiga, yacni se adiga i daawanaya, qalbigaaga ma soo dhacayn waxaas? Xaaskaaga ma ku tiri uurka aad leedahay hadduu ii ekaado anaa dhalay, hadduu ii ekaan waayano ii sheeg, adaa og meesha ka keensatay, gabadhana adiga bekri jabiyey? Ka waran gabadhana gabarnimo lagugu siiyey, adiga bekri jabiyey? Maxaad haddiiba sheeko noocaasa aad maqashay, commentiga nagula soo wadaag. Aayi xaal, gabadhii saanaa u taasho meeshii la rabay. Waxay isdhehaysa haddii uur aad qaadid dabeecaddiisa way isbedelayaan, waa ku nafaqaysana ayaan isdhahayay bay tiri. Hadalkan ayuu i dhahay, welwel ayaan galay, welwel ayaan ku hadeertaan bilaabay oo aan is leeyahay, war cunugan haddii lacala aad dhashid asaga u ekaan waayo, ninkan armuu ku ceebaystaa adigoo Ilaahay uu kula og yahay. Haddana gabarh yara iska ahayd, cabsi badan, armuu ku ceebaystaa oo haddana lagu dhahaa qoftaan ayadaa markii hore keentay. Haddana waxay is leedahay, soo adiga isaga soo kuma bikri jabanin? Waa maxay barnaamijkan? Cabsidan maxay tahay? Anlees canaanay dhahday. Gabar saaxiibadeyda garoob ah ayaan la wadaagay. Waxaan dhahay, walaalay, uuraan leeyahay, ilmaha caloosheeda ku jiro sidoo uga ekaanayaa aabbihiisa ayaan la wadaagay. Markaasaa waxay dhahday bay tiri, moobeelkaaga sawirkiisa gasho, 24 saac fiirfiirso, haddii kaleente ma aho derbiga sawirkiisa ku dhegso. Waxay dhahday moobeel weyn maba haystabo ninkan, ninkaali sawir aan ku sawire ogolaanaya maba ahabo, sawir derbi lagu dhejinayana diinteena maba ogolabo, hal kale ii sheeg. Markaasaa waxay dhahday dharkiisa markino dharkiisa aa la fanaanadiisa oo kale aa la gashtaa, amaba habeenkii la barkadaa, amaba intuu maqan yahay la carafsadaa. Waxay dhahday aragtidiisaan ku lablaboonayo dhahday, dharkiisa haddaan shiirsado wayba kasii daran tahaybo. Jaa xaaladdii walacay ku jirtaa gabadhii. Mucjizaa dhacday. Sidee wax la yeelayaa? Nag si kasta ma laha. Hooyadeeday la wadaagtay marka gabarteeda, gabar ahludiin waay. Gabadhii dhahday, gabadhii yacni islaantii gabadheeda u ceeb qarisay, dacwo aabbihii gaarsiinin, gabadheeda quraacdeedii, qadadeedii, cashadeeda u diyaarisay, miyay xal u waynaysaa? Abadan. Hooyadeeda la kaashatay. Saaxiibteeda way waashay, meelay ku toostay weysay, hooyadeeday la kaashatay. Hooyo sana lay dhahay. Habartii way xanaaqday. War ninkan ma war muxuu ahaa horta nin saan dhahay? War aabbaha aan la wadaago, waxaad qarsato way ku qarsadaane, aabbaha aan la wadaagno. Maya dhahday hooy, aabbahay ha la wadaagin, hadduu xanaaqo khalaas waay dhahday. Wuxuuna isdhahayaa gabadhan adaa godkan ku riday ayuu isdhahayaa. Marka Ilaahay lacalahu kheer, inuu kheer Ilaahay iga dhiga ayaa laga yaabaaye. Waxay dhahday aabbaha u sheegin, maxaan sameeyaa? Ii sheeg, nin canugan soo iigu ekaadaa. Waxay dhahday marka, waxay dhahday hooyaday, war canuga ekaanshaha Ilaahay ayaa ku shuqul leh dhahday, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan qaabka oo kuugu wanaagsanaan lahaa. Indhahan taagay dhahday, dareemahayga dhan wey waxaad moodaabo, waxaan mooday bay dhahday in haddaba la ii sheegay xalkaba aan haayo ayaad moodaa. Waxay dhahday aniga ayaa aabbaha kusoo dhaqi jiray dhahday, aabbaha qof bani aadama, qof bani aadama dhaqi karay ma laha bay tiri. Aabbahaaga sir kusoo dhaqayay Ayaan kuu sheegayaa. Waayahay, ii sheeg bay tiri. Waxay dhahday, ninkan marka hore adiga ciyaalnima kugu jirto, ciyaalnimo marka hore adiga ciyaalnimo ayaa kugu jirto, kistaas yar aa xishoonaysid kibir ayuu u maleeyaa. Waxay dhahday, horta marka hore waxaad ilaalisaa sankiisa iyo indhihiisa ilaali. Waa sidee? Hooyooyin badan way yaqaanaan. Sankiisa ilaali waxaa waaye caraf ugu dadaal dharkaaga, jismigaaga, qolkiisa caraf ugu dadaal. Uunsi ha dhihin, cadar ha dhihin, barfuun ha dhihin. Midda labaadna indhihiisa waxaa waaye wax fool xun yuuna arkin. Adigoo kala jeedjeeda, adigoo si kale ah yuu ku arkin, isagoo biilku siinaynin. Horta xishoodsii, gabar dhaqan diyaar u ah noqo, yacnii soo jiido. Mar allaala markuu yimaado garaafaha biyaha u diyaari, garaafaha biyaha u diyaari bay dhahday. Garaafahaas adiga aad diyaarisay, biyaha qaboob aad diyaarisay, waxaad ugu tufaysaa faatixo 7 jeer. Ujeeda meeshaan ka bilaabatay ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay kaasho, Ilaahay tawakal, Ilaahu ii soo hadiyey dheh. 7 jeer faatixa ku tuf biyahaas, caari ahaan ugu tuf, u dabool. Biyahaasi ha ka cabo. Wuu imaanayaa, biyihii u diyaarinaysaa, way u geynaysaa. Biyihii ay u diyaarisay, macnaha garaafihii miiskuu saaran yahay, galaasman ayaa yaallaan, way afgembisan yihiin, way toosinaysaa, way ugu shubaysaa. Galaaskii ugu shubaysaa biyaha, way u dhiibaysaa, wuu dhigayaa. Mid kale ayuu soo toosinayaa, galaas kale ayuu soo toosinayaa, biyihii wuu ku shubayaa, adigana cab ayuu dhahayaa. Markay cabto ayuu isna cabayaa. Alla haddii macnaha haddii sunle ay ku jirto ciidale ha baxdo waay miya? Qof ka waran iyadana inay baxdo isugu talagashay, asagana inuu baxo ugu talagashay, ka war ay cabto oo asna markuu cabo isla dhintaan, ka waran? Kuma fikirin. Markay iida cabto, markaa aniga cabo bay tiri, ayuu biyihii cabaya. Waa dareemay bay dhahday marka inuu shakinaayo oo ma garanaysaay wajaa waswaas uu qaaday, waan dareemay bay dhahday. Markiin ku waday barnaamijkii aan ku waday, kama caajisin bay dhahday. Ilaan isaga banaankuu ka soo cunaa, waxba iima keeno, waa sidii hooyaday wax iigu keentaa. 3 bilood baan sidii waday bay dhahday. 3 bilood ayaan sidii waday, marnaba aanan ka caajisaynin. Caloosheydii markay soo baxday oo 5 bilood ay noqotay ayaa ninkii hal mar isbedelay. Wuxuu i dhahay, kaale horta gabar sabar badan baa tahay, waan ku tijaabinayay imise bilood, imisaan wax ku siinin, yacni dhowr bilood waaye, dhowr bilood ayaa laga joogaa. 3 bilood iyagoo isla joogaan ayuu sheekadan uu bilaabay. Bishii afraadna ayadaaba uur qaaday, hadeertaanna waxay maraysaa 5 ayay maraysaa, 5 ilaa ka bishii hore waa 6 bilood waaye. 6 bilood wax raashin la siiyey, wax biil la siiyey ma jirto. 6 bilood biil lama siinin abadan. Hore waan ku tijaabinayey, waan ku kala fiirinayey. Maalintii $5 buu bixinayey. Marka $900 farta iga saaray bay dhahday. Yaab, aniga waan yaabanahay, meeshii aan ku yaabayaan fadhiyaa. $900 ayuu fadhiga ayuu farta iga saaray. Wuxuu dhahay, berin hadduu Alla yidhaahdo raashinkaadan kuu soo dhigayaa, wax ooma xataa meel ugu baahanaysid ma laha, $5na waa ku siinayaa tii beri. 6 biloodna waxooda waa kanaa. $900 ayuu farta iga saaray bay dhahday. Siday u xisaabtay, sidoo u xisaabay ma garanayo aniga. 900 isii bay dhahday. Subxaana maliki alquduus, Ilaahayow saanna waa taqaanaa adiga. Suuratulfaatixa way shaqaysay. Inantan laba shay isku darsatay, inantan laba shay ay isku darsatay. Marka hore waa la dulmiyey, marka labaadna waa loo qadfay qadaf. Hadduu ii ekaado anima dhalin, hadduu ii ekaado anaa dhalay, hadduu ii ekaana anima dhalin. Qadaf waaye, hadduu qadaf waaye. Iyo dulmiga oo biilkeedii laga manciyey, Laakiin sidan dumarka qaar ma ayna samaynin, ma ayna dhaqaajinin. Maxay aaminsaneed? Ninkii sabraa sesadkii leh, ninkii sabraa sesadkii hela. Ilahina muxuu dhahay? Wastaciinuu bisabri wassalaa. Axibatii fillah, suurat alfaatixa ayay waxay ugu tuftay weelkii biyaha uu ka cabi jiray. Muddo ayayna waday, 7 faatixa ayay ku tufi jirtay intuu maqan yahay. Adigana u adeegso markaad aad maraysid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu ninkan hadduu qalloocan yahay iisoo toosi aa leedahay. Ilaahu gabadhan hadday qalloocan tahay iisoo toosi, iisoo hagaaji ayaad leedahay. Waxaad adeegsatay waa waxaad akhrisatay waa kaafiya, waa shaafiya weeyaan, wax kastayna dawo ka tahay. Axibatii fillah, marka qisadan qisada inoo xigto midii tuugga, faatixadii tuugga soo qabatay ayaan magaranaysaye ka sheekeyn doonaa. Intaan barnaamij kale kanoo kale aan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.